Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 8-da Oktoobar oo ah maalin loo asteeyay maalinta aragga, waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu qabtay munaasabado kala duwan oo dadka aragga la lagu dhiirigelinayay, isla markaasina bulshada Soomaaliyeed la xasuusinayay in loo asxaanfalo dadkaasi iyaga ah oo aan la mid ahayn kuwa araggooda uu taamka yahay. Mid ka mid ah munaasabadahaasi waxaa lagu qabtay xarunta maamulka degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, halkaasi oo dhalinyaro aqoon-yahano ah oo wax bartay ay ku soo bandhigeen barnaamij baaritaan lacag la'aan ah oo indhaha ah, isla markaasina ay ka faa'iidaysteen dad gaaraya 100 qof. Munaasabadda waxaa ka hadashay Ubax Rooda oo ah guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, iyada oo sheegtay in fursad ay siisay dhalinyarada aqoonta leh iyadoo waqti kooban xafiiska joogto.
Waxaan aad ugu faraxsanahay anoo wax yar shaqaynayay in dhallinyaro Soomaaliyeed oo aqoon leh oo u soo kacay waddanka ay ka fuliyaan brogaraam ay ugu gargaarayaan dadkooda. Taa waxay caddaynaysaa horumarka ama isbeddelka uu waddanku uu hadda uu ku socdo, jidka uu cagta saaray. Dhallinyaro yaryar oo aqoon-yahan ah oo soo fuliyey, mana aha brogaraamkii koowaad oo ay ka fuliyaan Cabdicasiis, dhowr degmay hore uga fuliyeen. Brogaraamkan mudduu soo socday, maantana waxay ku aadiyeen maalinta aragga adduunka oo loo dabaaldegaya aragga. Halkan waxaa jooga dad badan oo idinka filaya khayr oo idiin soo dhoobtay oo dareemaya inaad maanta aad daawadooda Ilaahay ka sokow ay gacantiinna ku jirto. Waxaana filaynaa inay dadka filashada ay idinka qabaan service fiican ay idinka helaan. Waa idin soo dhowaynaynaa. Waxaana u fuliyey anoo wax yar jooga brogaraamkan inaan taageersanahay dhallinyarada aqoon-yahanka ah oo in la caburiyo aanan raalli ahayn si looga faa'iidaysto aqoontooda. Marka waa idiin mahadcelinayaa.
Ugu dambeyn, munaasabadan lagu xusayay maalinta aragga waxaa ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeyti.
Aad iyo aad waxay sharaf noogu tahay maamulka gobolka Banaadir inaan maanta 8-da Oktoobar ee tahay maalinta aragga adduunka ee dhallinyaro Soomaaliyeed isku soo xilqaameen dhaqaatiir ah inay wax ka bedelaan bulshada baahida ka jira. Sidaad ogtihiinba, aragga waa meesha keliya qofka bini'aadamka xubnaha jirka Ilaahay ugu mineystay, waa xubinta ugu qaalisan, dhibaato badanna ka ah ummadda Soomaaliyeed aysan ku aadi waayaan dhaqaatiir ee ku nool dad barakacyaal ah, dad aan awoodin inay isbitaallada aadaan. Inay dhallinyarada Soomaaliyeed maanta wax baratay ee si voluntary ah ee ugu shaqaynayaan muddo maalmo 4 maalmood sida la sheegay maanta, aadaan idinkaga mahadcelinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka. Waxaan mar walba idin garab taagannahay horumarka aa u samaynaysaan dalka, inaan qayb weyn aan idinkala qaadana, annagana aan gacan weyn idinka siino. Sidaad ogtihiinba, shalay dhaqaatiir sidoo kale dhallinyaro ah ayaa iskuulaadka agoonta gabdhaha lagu haayo Boondheere iyo agoonta booliiska ka sameeyey sidoo saanoo kale u sameeyey gargaar caafimaad oo indhaha ah. Dhallinyarada waxbarata inay dadka dib ugu noqdaan ee dadkooda dib u daaweeyaan ama gacan qabtaan ama wax walboo markaas wanaagga ah ee dhallinyarada ay hormuudka u yihiin, aadaan ugu mahadcelinaa. Dal walbo ood arkaysaan oo horumar gaara, waxa gaarsiiya waa dhallinyarada oo isku duuban oo wax walboo horumar ah samaynayaan.
Soomaaliya iyo caalamka ayaa sanad walba waxaa laga xusaa maalinta caalamiga ah ee aragga, iyadoona ay xusid mudan tahay in magaalada ay joogaan dad badan oo aragga naafa ka ah. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.